Ka kac.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Jabka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkoodii kasii soconaya. Maantana markii ugu horreysay muddo dheer kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga ayaa weerar ku qaaday deegaanka Jabad Goodane oo saldhig u ahaa kooxda Al-Shabaab, godadna ay ka qoteen muddo toddobaad ahna duqeymo ay ka soconayeen. Weerarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaadeen maxaa kasoo kordhay? Jabad Goodane xaaladiisu waa sidee? Kooxda Al-Shabaab oo mooraal jab xoogan markan uu ka muuqanayo iyo waxyaabaha u sababka guuldarro isdaba joog ee kooxda gaarayso ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan ama habeen wanaagsan wixii ay ku tahayba. Waxay taariikhda milaadigu ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee 2026-ka. Xasuusin, subscribe saar barteena YouTube-ka saa u heshay muuqaalada halkan sida maalinlaha ugu baahino degdega ah, xiisaha leh, waqtigoodana ku yimaada. Deegaan lagu magacaabo Jabad Goodane oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas lagu weeraray waa berigii hore ee Saakin. Ilaa casir dhicii ama gabaldhicii maanta ayuu dagaalkaasi soo gaaray. Mar waliba waxaan sugaynay xogta ugu dambeysay ee dagaalka kasoo kordhaysay. Mar waliba aan baahin rabnayna waxaan helaynay xogo kale oo degdeg ah oo nagu qasbayay in mar kale aan sii hubino. Dagaalkan horta waxaa qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira qeybo kala duwan, guutooyin iyo ururo ayaa halkaas saldhigyo kala duwan ku leh. Dhowaan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo afjareen maleeshiyadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ka saareen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka laga yimaado tirada maleeshiyaadka ee halkaasi lagu dili, waxaa jiro tiro badan oo intii dagaalka uu soconayay markii xaalka uu ku adkaaday aaggaasi ka baxay oo u firxaday aagga Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Markii ugu horreysay ayay tani noqonaysaa dabcan oo howlgal sidan oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaadaan. Badi waxay ahaan jirtay ciidamadu in ay markaasi deegaan degaan iyagu lagu soo weeraro, badi ay iska difaacaan, laakiin maanta iyaga ayaa weerarka qaaday. Saraakiishan waa lagu ammaanay qodobkaasi iyo cidda amarka in weerarka la qaadan lahaydba. Saldhigga maanta ciidanka ay ka duulaan tageen iyaga ayaa lagu soo weeraray toddobaadkii hore, inkastoo farsamo fiican ay isticmaaleen oo ciidan indhaha hore wax loo yaqaano ama ciidanka difaaca markii halkan uu yahay meesha fog ciidanka la geeyo ayaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab soo arkay. Waxa badda ma aysan ku ridin Shabaabkii, intay soo dib mareen ayay gudihii soo galeen. Dhexday waxay u galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo afarta jiho difaacyo ka kala jiray iyo taliskii ciidanka ay lahaayeen. Si toos ah maleeshiyaadka waxay u abaareen saldhiggii iyo taliskii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Jabad Godane ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadibna fooneyaha ama bahalka ay ciidanka iskula hadlaan ayaa xogta la wadageliyey. Halkaasina kooxda Al-Shabaabka tiro badan ayaa looga dilay oo ku dhawaad tobaneeye ahayd. In kalena aaggii difaac ee laga kala jiray mid kamid ah ayay jabsadeen oo si awood ay halkaasi ku mareen, qaarna waa laga sii reebay. Waa markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laba askari ay kaga dhimatay, Ilaaha u naxariisto, oo isla maalinkaasba loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, laguna aasay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama goobta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shuhadada lagu aaso. Tan iyo maalinkaasi kooxda Shabaabka wax duulaana ma aysan soo qaadin. Maanta marka iyaga ayay ku timid nimba waa maalintiisa, iyaga ayaa mar kale godkii ay maalinkii dib ugu laabteen ee Jabad Godane saaka lagu weeraray, ilaa galabta ayuu dagaalka soo gaaray. Toddobaad ay halkaasi lagu duuqeynayay. Waa la ogaa inay Jabad Godan ay kooxda ku jirto. Waa dhul howd ah oo godad dheer, dabcan hoostiisa good kasii qoteen, goodkaas ayay madaxa kasoo dhiibanayeen, ka dagaalamayeen. Muddo dheer ayaa halkaas diyaaradaha oo keliya ay duqeynayeen. Mar haddii kooxdu ay dhulka hoostiisa gasho, badi diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo fuliyo. Ciidanka infantryga ah waa laga ilaaliyaa, maadaama qof madaxa uun soo baxsanayo qorigiisana wato in adiga uu ku dhibaateeyay mar walba ay u badan tahay. Dagaal sidan oo kale kooxdu waxay samaysay mar ay galeen meel la yidhaahdo Ciidciidka Jibilow ee xadka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Bil ayaa laga saarayay, muddo bil ah ayay 30 nin oo Al-Shabaab ah ayaa halkaas ka dagaalami jirtay. Madaxay soo dhiibanayaan, halkaas xabad kasoo ridayaan, raashin qalalan iyo wax aan la garanayn halkaas ku haysteen. Ugu dambeyn taliya xilligaas ee lugta Dayax Cabdi Cabdulle iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo xilligaas dagaalamayay ayaa dabcan ugu dambeyn ka saaray deegaankaasi oo aagga jiinka webiga dabcan ku yaalay. Biyo xataa waa lagu furay, si kasta waa laga bixi waayay, laakiin ugu dambeyn waa laga saaray muddo bil ah kadib. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda iyaga ayaa niyad ahaan sarreeyo.
Wixii ka dambeeyay 2023-kii waa waqtigii ciidanku ugu niyad samaa marka la eego dagaalada ay galayaan iyo sida ay guulaha usoo hoynayaan iyo sida kooxda Al-Shabaab ay u riixayaan. Waad xasuustaan Kudhaa iyo wixii ka dhacay oo buug in laga qor u baahan oo maalin weliba xogo cusub ay kasoo kordhin oo caawa warbixin kale dabcan inaa idinkaga diyaariyo qorshe uu yahay. Waad xasuustaan wixii ka dhacay dhowaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo ilaa iyo sidoo kale degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose iyo nawaaxigaas ilaa iyo sidoo kale dhul badan oo muhiim ah kooxda Al-Shabaabka laga saaray. Duqeymihii ka dhacay Kunyo Barrow oo ugu dambeysay oo nin Al-Shabaab madaxdiisa ka mid ahaa oo xataa mar baasaboor magaca kale ku safray oo caafimaad dibadda ahaaday lagu dilay. Waad xasuustaan wixii ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba oo duqeymaha iyo dagaalada tooska isugu jira oo xataa jilib madaxdii kooxda Al-Shabaab lagu dilayay. Waad xasuustaan wixii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanadan la isku yidhaahdo ama deegaanadan u dhow Wargaadhi iyo sidoo kale nawaaxigiisa wixii Shabaab ku gaaray. Waxaad moodaa marka in hadda wax walba isbedeleen oo guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sii kordhayaan, jabka maleeshiyaadka Al-Shabaabna dabcan uu sii badanayo. Wax waliba halkaas ka dhacay si kooban markan idin kula wadaagi doonaa oo muuqaaladii iyo waxyaabihii xiisaha lahaa ah.
Ka kac ka kac. Celi celi. Hal baloo kac marka. Bismillah, ka kac. Celi. Bismillah.
Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkan, subscribe saar bartan YouTube mar kale tan iyo ismaqalkan xignood gelin.